Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Axmed. Waxaan bilaabi doonaa coursekeeni antibioticska. Waxaynu ku dhex jirnay pharmacologyga. Coursekan antibiotica ah waxaynu kaga hadli doonaa dhammaan gurubyada antibiotica haddii aan la yidhaahdo. Antibiotica waxaan ka hadli doonaa sulfonamides groupka la yidhaah, penicillins, cephalosporins, macrolides, aminoglycosides, tetracyclines iyo quinolones iyo dawooyinka miscellaneous drugs. Miscellaneous drugs waa dawooyin kale oo iyago badankan group lagu darin, laakiin waxaynu ka hadli doonaa caawa. Waxaan qaadanaa inta ku horeysa aynu ka hadlay insha Allah. Antibiotic oo maxaa tahay? Antibiotic waxa weeyaan waa dawada ama waa drug awood u leh inay burburiso ama wax ka bedel ku sameyso living organismkii. So antibiotic waxaynu odhan karnaa waa chemical substance, waa walxa chemicaleed ama compound iyadoo soo saarta various species of microorganism. Waxay soo saaraysaa maxay? Noolayaasha kala duwan, ama bacteria ha noqoto ama fungi ha noqotee, ayaaba awood ay usoo waxay ku dilaysaa awood ama waxay ka joojinaysaa koritaankiisii. Taasaa la odhanayaa antibiotic. Waxaynu course microbiology kaga soo hadalnay oo hore inoo ahaa microorganismka, inagoo mid mid soo yar qaadanay. Waxaad ka arki doontaa YouTube-keena, aad ku arki doontaa casharadii oo duuban bacteriadii, fungi, protozoa, helminths iyo virus. Intaas iyo lagula microorganism. So antimicrobial wax la dhaha baa jira. Antimicrobialka labaa loo qaybiyaa: waa inuu synthetic noqdaa iyo non-synthetic, ama antibiotic iyo non antibiotic baa loo qaybiyaa. Dawooyinka antibiotic ah haddaba waxaa ka mid ah, dawooyinka antibiotic waxaa ka mid ah waa dawadu haddii ay joojiso ama disho microorganismkii. Tusaalahaan soo qaadanaa penicillinski, erythromycin, tetracycline. Kuwa maxaynu odhanaa? Waa antibiotic weyn. Synthetic waxaa laisku yidhaha dawooyinka sulfonamideski, norfloxacin ama fluoroquinoloneski, antituberculosis drugski, antimalaria. Kuwaana maxaa la odhanayaa? Synthetic weeyaan. Waa maxay? Dawooyin sidii u dhamaystiran in la sameeyey. Kuwan dhir iyo waxaa laga keenaa, waan arki doonaa. Antibiotic iyo antimicrobial maxay kala duwan yihiin? Antimicrobialka ayaa laba loo qaybinayay: waa antibiotic iyo non antibiotic. Aynu eegna antibiotic waxa weye waa chemical substance taasoo noola awood u leh inay microorganismkii waxyeeleyso, halka antimicrobialkana la odhan karo waa walax kasta, ama natural ha noqoto ama synthetic ha noqoto. Nature waxaa loola jeedaa dawo laga soo sameeyey dhir ama shay kale oo si jira laga sameeyey ayaa la idhahdaa natural, ama human laga keenay dawada ayaa waxaa la yidhahdaa ama synthetic bay noqon kartaa. So taasoo awood u leh inay disho ama nusqaamiso koritaankii iyo awooddii waxa ku dilay xanuunka ku keenay, markay suppression meesha ka saaraysaa. Taasaa la odhanayaa antimicrobial. Haddaba maxaan antibiotica ku dooranaa? Saddexdan qodob baad u eegaysaa. Saddexda qodobaad ku dooranaysaa waxa weeyaan inaad marka hore garatid antibiotic intaana si saddexdan qodobaad meel iska dhigaysaa. Saddexda qodob waxa identify infection of organism, xaqiiji nooca infectionkii qofkan haya. Tusaalaan haddii goos xanuunayo oo qofka dental abscess uu leeyahay, waa inaad tiraa dental abscess baa jira. Drug sensitivity, dawada ku habboon calashaan haddii uu resistant qaar la leeyahay, waa inaad isagana meel gaara aad ka dhigtaa. Dawadii ku habbooneyd ee noolahan dilasay mana waxa la odhan bactericidal buu baahan yahay, bacteriostatic buu baahan yahay, mise broad spectrum ayuu baahnaanaya? Waa inaad ka xaqiijisa. Host factor ayaa jira, such as sida site of infection, meesha infectionku ka jiro, xaaladda hostiga ama martigeliyaha xaaladiisa difaac. Qofkan ma immunocompromised ba, awood ma laha, ma wuxuu leeyahay ma ilmo yarba ama qof weynba? Waxaasoo dhan ba martigeliyaha ayaa saameyn kugu yeelanaya. Saddexdaa qodob baad u eegaysaa markaa. Haddaba antibiotic maxaa lagaa rabaa inay yeelato? Antibiotic waa inay awood u yeelataa, broad spectrum noqotaa, taasoo awood u leh inay baabiiso ama wax ku bedesho microorganismkii. Antibiotica waa in completely eliminate from the body. Antibiotic waa in laga saari karaa jidhka iyo si dhammaystiran. Antibiotic waa inay adverse effect u keenin qofka ama oo shaygan la siinayo, oo cawaaqib xumo hadday ku keento waad ka joojinaysaa. Antibiotica ama it should antagonize The growth or survival of the one or more species of microorganism. So waa inayna shaqada ka joojin normal flora jirkaaga ku jiray. It should be highly effective and low concentration. Waxaa laga wadaa high, waa inay waxtar u yeelato, dhibaatadeeda iyo cawaaqib xumteeduna yar tahay. Waa inayna martigeliyahana aynala dhaawicin. Oo waxaa lagu leeyahay it should be non allergetic the host. Waa inayna dhaawicin hostiga ama martigeliyihii. Antibiotic waa inayna dilin normal floraha. So antibiotic should be reach, waa inay gaadhaan part of human body anywhere of infection of occurring. Waa inay dhammaan gaari karta oo ayna mari karin first pass effect, ama marka horeysa waa inay wax bedel lagu samayn karin ee ay gaari karto meeshii loogu talagalay. Antibiotic waa in qof walba mid ahaada iibsan kara. Antibiotic qaali haddaad u qortid, dee waa commercial, waxaa tahay money oriented oo nidaamka caafimaadka kuma jirto. Antibiotic waa inuu qof walba iibsan karaa dawada aad u qorto. So sidaa darteed waxaynu eegi doonaa selective toxicity, waxaa dawada iyo dhibaatada ay leedahay. Dawada dhibaatada ay leedahay waxay harm, dawada hadday toxicity yeelato, waxay harm garaynaysaa ama dhibaato u geysanaysaa cellskii. Hadday tusaalahaan indhaha kaa gaadho kale, wada ilmeynaya oo there is toxicity weeyaan. Marka badanaa waxaad arki kartaa dawo kasta wax laga odhanaya iyana carruurta gaadhin, dawadaas iyana carruurta gaadhin oo dhibaata kula keeno. Hadda antibiotic hada classification waxaa ku qaadan doonaa cashirkeena.
Please subscribe and like and share, also comment.